Waa ku salaamay.
Idaacadda u dhowow, maxaa ku daraysaa telefoonka?
Doctor, horta waa ku salaamay, marka horeyse waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku darsanaysaa dagaalka Baydhabo, ma arkayse, ka bilowday iyo arrinta Galmudug iyo dadka guryaha laga barakiciyey oo la yidhi 80,000 oo guri baa laydin dhisi?
Horta Xasan Sheekh Baydhabo edabdarow ugu duulay, dadna wuu ku dilay, waxna wuu ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa mujrim oo daalim ah. Tan labaad, hadday reer Koonfur Galbeed damiir ay leeyihiin, aanin Hawiyaan ahay, nin Mursada ah, ma garat?
Hay.
Waad aragtay sidii aan isku difaacay, dhulkii u difaacday. Waa aragtay cunug yar oo 3 jir, waa aragtay cunug yar oo 3 jir ay xabada ku dhacday, waad aragtay amale oo TikTok oo Facebook yaal, waa daawata amaleha oo 3 jir eh.
Si fiican.
Aniga meeshan dowladu kama jirto, Abgaal iyo inuu dowladaynin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi shalay dhulkii, wuxuu yidhi boosaskii waxaan u hakiyey si ku meel gaara u hakiyey, ma garata? Waa joojiyey ma ayaa waa hakiyey, ma aan si ku meel gaara u hakiyey. Reer Koonfur Galbeed waa dad xadaariyiin ah oo ilaa iyo ilaa laba aadan soo jiray, yaqaana dagaalka, Ciidid la dagaalamay, dhulkooda ka saaray, Habagdii la dagaalamay. Maanta Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaaday oo wixiisa dhammaaday iyo Aadan Madoobe oo doctor oo ansax ah way iska celi karaan. Weliba inta fariin waxaan kaga faraa ururkii ka haray amboo ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Xuseen Laftagareen, ciidamadii ka haray Baydhabo way ka saari karaan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Baydhabo Raxaweyn baa iskale, Abgaal male, Hawiye male, Hawiyan ah ma garat male. Xasan Sheekhna meeshaas inuu madaxweynuhu asiga oo wato oo ka saarto rabaa, ku-xogeen kale oo ka dhigo nin Abgaala, ma garat? Oo wuxuu rabaa madaxweyne ku-xogeen inuu sameyn rabaa. Reer Koonfur Galbeed way isxurey karaan. Shabaab bay iska dulqaadeen, Ceydiid bay iska dulqaadeen, dadkaas iska dulqaadeen. Xasan Sheekh oo afar waceeslaa wato iskama dulqaadi weynine. Geeridu marbay geerida mar bay dhaantaa ee gudnimo inay ku noolaatee. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay gobonnimo geeri la qaata. Murse waa aragtay, waa la dilay, cunug baa laga dilay, dad baa laga dilay, waa aragtay. Haddana finalka meeshii warar. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Wallaahi Ilaahay wuu ina weydiinaa, Ilaahay wuu ina weydiinaa. Maanta waxaa arkaya gabar yariis oo la xoogay oo haddana leeyahay Aadamadow uu leeyahay sheegin. Ilaahay wuu weydiinaa ninka jooga ee 30 jirka ah oo maanta Koonfur Galbeed jooga. Wallaahi oo bilaahi oo talaa diinna waa taqaanaa, Ilaahay wuu weydiinaa. Maanta mal aqran waa la xisaabaa. Walaashaa la kubsaday hortada maxaa ugu celweysaa lagu leeyahay. Etoobiyaan ma aan, waa Abgaal soo duulay oo waa asle oo 13 qofooda iskama celi weyn reer Koonfur. Waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi cadaab baa mud, cadaab baa gelisin. Iska dulqaada ninkaan iska dulqaada, xataa Aadan Madoobe, xataa iska dulqaada. Tan kale, Axadda mudaharaad baa dhacayo. Wixii wadani ah ee Soomaalinimo sheegto, Xasan Sheekh xilka waa ka dhammaaday. Wax uu haya male, wax uu galaa male. Wuxuu isku heeraariyey wiilkiisa, gabadha wiilkiisa qabo ayuu wuxuu ka dhigtay sarkaallo iyo balaaya ka dhigtay. Meeshan ku mahay doonaan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay war gobonnimo qaata. Hadda waa aragtay maanta ee Galmudug waxaa ka socda, Saleemaanka way is abaabuleen, way is abaabuleen, hawadana hadda xiranayaan. Fiiri, Saleemaan oo Saleemaan ah ayaa ninkooda difaacanayo. Reer Koonfur Galbeed maxaa u difaaca laadi Cabdicasiis Xasan? Ma difaacda Ilaahayana cadaab difaacda ba Abgaal oo waa aslaa iska celi weysan. Iska celiya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Murusade maxaa Daynila lagu weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray? Sababtu u weeraray maxay tahay?
Xasan Sheekh nacaab boo Murse u qabaa. Awowgii Calasow hadda kahor Mursada waxay dileen 1900 intaas kahor. Dee caano qabiil buu ninka u socdaa, ma garatay? Dan kale kama lama garatay. Meeshaan xero military kuma taallo, dhul military kuma yaala. Afar baa ku taallo, afar baa ku taallo. Dee waxaana waa dhammaanayaan. Hadda waxaan leeyahay Habargidir dabdamiska iyo meel kasta jaanis baa haysataan ku naqda. Hadda maanta aan ku hadlahay, Xamarweyn shar ma dhahay, wax baa la jooji ma dhahay. Maanta Xamarweyn guryaa la dumiyey. Dee waa daawatan, waa artaan maanta Xamarweyn maanta.
Si wanaagsan. Marka sababta u weeraray waa aano awowgeygii ayay dileen Murusade, taasuu ka dagaalamaya miya isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed?
Calasow. Ma garatay? Marka su-aasha u dambaysa aan leeyahay reer Koonfur Galbeed, wallaahi ninkii 20 jirka ee oo Koonfur Galbeed jooga Ilaahay wuu cadaabaa.
Qabriyoolo gelaa haddaysan ninka walaashood kubsaday aysan iska dulqaadin ee ciidamada Cabdicasiis Laftagareen aan Baydhabo lagu soo celin ee Baydhabo doorasho ka dhacdo, wallaahi Ilaahay wuu cadaabaa. Inta Baydhabo joogto oo ninkaas u shaqaynayso, Ilaahay ha cadaabo. Hadday iska celi waayaan, ay doorashada iyo dulliga iska dulqaadi waayaan, 20 fiiri, waa aragti waraa gabdho Mursadaha axabad lagu xabad waa xabad. Maantana dhulkeena lama qaadan, ma garata? Waa ogtahay, fiiri, dadbulis waa la qaatay oo meegta waa la qaatay. Maanta Ilahay ka cabsiya, dhul Mursada ma la qaatay?
Waa maya. Caruurooda way la baxeen, kadibna way dagaalameen.
De way dhinteen, way dhinteen. Ana waxaan ogolaa maanta Sweden baan joogaa, waxaan ogolahay inaa dhinta, ogolahay intuu cees dhulkay qaadanahay oo gadanahay inaa dhinta ogolahay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa inuu ogolaadaa geerida, geerida waa inuu aqbalaa. Ma idaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuun walaa yastacqiruuna saacata. Naftaada maalin bay leedahay, wallahi dhaaf bayse. Haddaad cabsato iyo haddaad gambato, malakameyd maku mooganayo, maalin baan leedahay. Laakiin waxaan dhihi lahay, war intaa ku noolaadahdeen gunnimo oo Xasan Sheekh, intaa ku noolaadahdeen, wallaahi geerida gobonimada la qaata.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma wadaad leedahay, dhulboob, dhac iyo aarsi, macnihii shaqo qabiiluu wadaa, qabyaalad.
Fiiri hadda Koonfur Galbeed inta laga jiro ma ogtaade?
Koonfur Galbeed wuxuu yidhi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waan idinka aarsanayaa, hadda ka hor aad Farmaajo u codayseen, sidaasuu ku yidhi cad odayaasha aarsi.
Okay, ma ogtahay Shabeellaha Hoose in laga jaray Koonfur Galbeed, ma ogtahay?
Ku soco.
Okay, Shabeellaha Hoose waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Ana waxaan ku dhashay Shalamboodaan ku dhashay, ma garatay? Waxaan ku dhashay Shalambood baan ku dhashay. Gabar Hareen baa ilmo dhashay, ma garatay? Oo la yaqaano Sheekh Xasan Gal oo abuyaha, ma garatay?
Sax.
Marka aniga waan garanayaa Raxweyne waxay taa, waan garanaya ilmiga abtigood baa. Waxaan leeyahay gunnima aad qaadateen maanta, 2026 gunnimaa qaateen. In Koonfur Galbeed Shabeella Hoose laga jaro waxay noqonaysaa taariikhdii ugu xumeed, waana marka Cabdicasiis laga qaaday ee la weeraray ee mujrimiin lagu sameeyey ayaa Koonfur Galbeed laga jaray Shabeella Hoose. Haddayna hadda reer Koonfur Galbeed aysan dib isku awaawilin, aysan geerida aqbalin, maalin baa dhimanaysaa. Si kasta ah wallaahi u qabweyn tahay, aa madaxweyne u tahay, aa xilkas u tahay, aa aqoonyaha u tahay, naftaada Ilaahay maalin buu ugu talagalay. Ajashaadana maalin bay gelaysaa. 20 sano aa gudnimo ku noolaato waxaa kaaga qiimo badan 4 saacadood aa ku noolaato gobonimo. Cunug saqiiro 3 sano jiraa maanta aan gud aan geeyey oo mursi oo maanta gudgeeyey. Haddii aanan gudgey lahayn dhulkaan xasiga waa qadalahay. Gabar baa maanta gudgeeyey, wiil baa maanta gudgeeyey. Dhiigga waa gobonimada, dhulka waa gobonimada. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, Ilaahayna ka cabsada. Ceesla iyo inuu dowladaynin, dowladda xilkeeda waa dhammaaday. Maanta wax ay sixi karta male, baarlamaan ma jiro. Aadan Madoobe waa mujrim oo daalime, iska qabta. Xasan Sheekh waa mujrim daalime. Wasiirkan oo madaxana furay waa daalim oo mujrim ah oo dayuus ah oo hala iska qabto. Intaasaan leeyahay Koonfur. Midda ugu dambeysa reer Koonfur Galbeed aan ku dardaarmaa, waxa ka socda Koonfur Galbeed waan u jeednaa, waan daawanoonaa. Xoogaa ka socdo, gabdho kufsigaa ka socdo. Waa ceeb walaasha in lagu kufsado, waa ceeb, ma la aqbali karo. Gabar ilmiga habaru ah in la kufsado ma la aqbali karo. Waxaan leeyahay gobonimo qaata. Wallaahi Ilaahay wuu idin cadaabaa. Wallaahi inaad lisaan waxaa naqanaysiin qoladii reer Qoomuluud oo ninkii ee badbaadin waaya inaad naqanaysiin haddaadan gabdhihiina iyo gobonimadiina aadan qaadanina. Reer Koonfur Galbeedow, Ilaahay ka cabsada, waa tiro badantihiin. Soomaali maanta idinka u tiro badan. Abgaal Wacaaslah yo inu dowladaynin I am not inu marna oo inu dowladay. Ciidamada Cabdicasiis Laftagarene waa inay Baydhabo qabtaan. Hadday qaba waayaan way gumooween. Shaasha qaataana, shaash shaash shaasha qaataana, shaash shaasha qaataana, diracna gashtaana. Haddii Baydhabo doorasho oo ku soo baxo, muxuu ahay, Aadan Madow oo ku soo baxo ama madaxaana fur ku soo baxo, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay diracna qaata, shaashna qaataan leeyahay, ma garata? Diracna qaata, shaashna qaata. Haddii kale Baydhabo doorasho lagama qaban karo aysan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ani kaasaan aqoonsanay. Haddiisan kaas ahayn ma aqoonsani, mana aqoonsanaa doono. Waceesna Raxweyn uma dowladan karo. Intaasaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, gobonimo qaata. Wallaahi inaad dhimato aan jeclaa, inaad dhimato oo gobonimo ku dhimato, gobonimo, gobonimo ku dhimo. Dhiigga waa halyeeya, waa halyeeya.
Intaasaan ku leeyahay walaalkii, adina waa ku salaama, ajir xasan Allah kaasi waxaa wado. Waxaana ku leeyahay dadku caynaayo amba ku aflagaadeynayo amba wax ku dhahayo amba kuu gafayo amba hooyada caanayo amba aabbaha caanayo, barnaamij aan leedahay Etoobiya aan leedahay ha u joojinin. Waxaa wada karta wado, dhiiqayso, Hawiya wax ka sheeg, wax ka sheeg, laakiin midaan kaaga digaa in lacag lagu siiyo oo sidii oo maaragtay ansax oo kale wax ansax lagu leeyahay, taasaan kaga digaa. Reer Koonfur Galbeedna waan kaaga fadhiyaa, waan ku daawanayaa, waxaan kaaga fadhiyaa, waana ku daawadaa, waana ku taageeraa. Komitiyadii dib oo usoo aqriso. Waxaan kaaga digayaa reer Koonfur Galbeed waxaa u sheegtaa in ay iska ceshaan. Waa asla way iska celi karaan, Murusadaa iska celiyey, way iska celi karaan, inay iska celiyaan, si cad iskaga celiyaan, intay gunni qalaayeen, inay qaataan dhimashada, inay aqbalaan. Qofka waarta manta qofka waa inuu aqbalaa inuu dhimanaya, ma garata? Maanta ani waa inaan aqbalaa inaan dhimanaya, ma garata? Waa inaan aqbalaa inaan dhimahayo oo maana aan leeyahay oo maalintii maana aan lagu dirin, waa inaan aqbalaa. Waa ku salaamaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dhiigga qaata, dhimashada qaata, gaguurta iska duqada. Waa mujrim daalim ah, Ilaahay ka furtay, dadkii laayay, wax kasta ku sameeyey. Koonfur Galbeedna waxa ka socda lama aqbali karo, lamana yeeli karo. Raxan weyney, haddaad rabtaan Wacaasle inuu madaxweyne ku-xigeen inii noqdo, madaxweyne oo si oo wato oo nin Hawiyaha oo waxba ku lahayn laga dhigo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, Koonfur Galbeedna laga jaro Shabeellaha Hoose, idinkay idin taallaa, sida aad doonti waa yeeli kartiin. Laakiin midda aan ka tahay Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed kama mid aha. Sanadkaa lagu jiro waa laga jaray, waa laga jaray. Waanta hadda ku socota haddaysan reer Koonfur Galbeed dhiig isku yeelin, dhiig aysan dhiig ka qaadan, wallaahi inaysan Shabeellaha Hoosanaysan mar dhan. Waxay tegaysaa Wallaweyn iyo Daafeedna waa laga jari doonaa, sida tan looga jara oo lagu jari doonaa. Baydha waxay kusoo aruuri doontaa hal xaafad, hal xaafaday kusoo aruuri doontaa haddaysan hadda gobonimada qaadan. Waxaan ku tusaa 5ta sano soo socoto Koonfur Galbeed oo hal xaafad ku tusaa, hal xaafad haddii Shabeelle Hoose laga jaro oo Wallaweyn laga jaro, Baydhabo maxay laga doontaa? Waxay laga doontaa nothing.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo ma arkaysa beesha Murursada ka soo jeeda, waa uu saxan yahay. Xaqiiq weeye warkaas, in badan aan sheegi jirnay, haddana bannaankuu yaallaa. Ma arkaysa Aadan Madoobe iyo kuwaan Baydhabo laysugu keenay oo dhan waxaa loo keensaday waa intaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.